Dhul dhisan oo sharciyeysan oo faylkiisi kaa yahay 21-kaa sane faylkaas jiray baa cashuuran, nin miyir qaba inaanu dumiyeen. Afartii habeennimaa la galay, sharci darraa lagu fuliyey. Hadduu taliyaha beliisku fuliyey, sharci darra ku fuliyey. Hadduu wasiirka arrimaha gudu fuliyey, sharci darru ku fuliyey. Waxaanu uga fadhinaa cid kasta oo dumisay dhulkayagii, inta aan wax kale oo dee dhibaato ka imanin, maadaamanu odayaashii nahay, in si sharciga waafaqsan cid kasta oo faylkaa ka doodi kartaa inay sharciga timaado. Inantaa wax dhulahoo laga iibiyey oo sharciga oo aanu ku haysanno, horta marka hore dowlad iyo shicib dhammaan Somaliland ka tara leegtay waxaan u sheegaynaa inaan ku haysan. Waxaan arkayay niman le waxaa galay arrintaa Sheekh Dirir, waxaa galay suldaanka oo dhinacayga fadhiya, waxaa galay ninka Cabdijiir la yidhaahdo oo aniga ah. Waxaa kaloon caddaynayaa in dowladda hoose ee iyadoo ay sheegtay inay wax u fulisay ee dowladdii tan ka horreysay ahayd, in ay fulintaa ay sheegaysay intay soo qaadatay iyadoo dhulku sees yahay, ninkii Juxa la odhan jiray intuu fulintaa soo qaaday, markii faylkaa aanu ula nimi eenu meeshuu cagafta ku jirta u nimi, inuu isagu lacagtii dib u bixiyey oo dib u saasay. Intii dhegaysatay hadalka iyagii hore iyo intii hadalka dambe dhegaysataba, in sharcigaasi uu yahay sharci cad oo jira, lana dumiyey guryihii ku dhisnaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirkaygan jaraad wuxuu daaran yahay arrin weyn oo khasaare keentay oo ballaadhan oo cid kasta oo arrinkaa ku kacdayba aanay ka fiirsan, oo aanu halkan maka u fadhino ayaanu maanta shirkan jaraad u qabanaynaa. Marka hore waxaan arkayay shalay mahedaraad niman odayaalo hadlaaya oo leh arrin baanu wada gallay, niman oo magacayga in badan soo qaadqaatay oo leh waxaanu wada gallay arrinoo inantaas dhulkeedii baa lagu haystaa leh, inantaa wax dhulahoo laga iibiyey oo sharciya oo aanu ku haysanno. Horta marka hore dowlad iyo shicib dhammaan Somaliland ka tara leegtay waxaan u sheegaynaa inaan ku haysan. Waxaa kaleenu sheegaynaa dhulkaa inantaasi ay sheeganayso waxaa ku xiga dhul ay leeyihiin dadka anigu aan caaqilka u ahay, oo ninka la idhaa Xuseen Daahir oo halkan garabkayga fadhiyo, sudaanka ninka ku xigaa, dhulka uu leeyahay ee ku yaalla Masalla Fayuhu xaggiisa sare ee dhulkaa inantaas sheeganaysa ku dhinac yaalla. Horta dhulku waa noocaa. Dhulkaasi waa dhul sharci ah, waa dhul aan dowlad sare iyo dowlad hoose sharci allaaliya sharci ka maqani aanu jirin oo sharcigiisi kaa yahay. Hadday casayn tahay, hadday caddayn tahay, hadday cashuur tahay, ilaa 2004-tii ayuu faylkaasi shaqaynayay. 2026 ayaa ayaamay inaga xigaan. Intaa inta ka dhexaysa dhulkaasi wuu sharciyaysnaa. Waddada laamida ah ee xagga bari inanta ka marta cashuurteedii waanu bixinaa. Dhulku waa 24 iyo 24, 24 iyo 28 weeyaan iyo 48. Casayntiisii waa taa, waa taa casayntiisii, waa faylkii dhulkaasi markii uu dhammaystirnaa. Waxaa ka soo hadhay in yaroo saambusaah. Intaasi waxay raacsan tahay dhulka inanta oo ay marka horeba isku yaaleen oo isku baloog ahaayeen. Dhulka inantaa ciddii ka iibisatana, ciddii ka iibisayna ma haysato, ciddii la jaarka ahaydna ma haysato. Horta marka ugu horeysa taasi waa ta dhulka. Waxaan arkayay niman le waxaa galay arrintaa Sheekh Dirir, waxaa galay suldaanka oo dhinacayga fadhiya, waxaa galay ninka Cabdijiir la yidhaahdo oo aniga ah. Inantaas raggaa ay sheegayaan hal maalin baanu kulannay. Maalinta aanu kulannana waxaanu ku kulannay naga iibiya iyo idinka iibin mayno.
Suldaanku nagumuu jirin, manuu joogin. Waxaan arkaya magaciisa oo soo qaadanayo. Inantu waa inan, annagana waa noo inan, idinkana waa idin inan. Garxajis iyo Arabna meesha iskuma haystaane, laba qoys oo inaga mid ah ayaa is haysta, oo qolana Arab ka mid tahay, qolana ay ka mid tahay. Waxaa jira dhulkaa iminkaan sharcigiisa idin tusaayo, dhul kale oo dhinac yaalla oo nusbaloodha oo sharci leh oo carruur ogoona leedahay oo dhinaca kale ee waqooyi kaga dhigsan oo cagafta la mariyey. Waxaa kaloo caddaynayaa in dowladda hoose ee iyadoo ay sheegtay inay wax u fulisay ee dowladdii tan ka horreysay ahayd in ay fulintaa ay sheegaysay intay soo qaadatay iyadoo dhulku sees yahay, ninkii Juxa la odhan jiray intuu fulintaa soo qaaday, markii faylkaa aanu ula nimi eenu meeshuu cagafta ku jirta u nimi, inuu isagu lacagtii dib u bixiyey oo dib u saasay. Fulintaasina halkaa ay ku baabadayoo wuu yidhi: "Waxaa la ii qariyey dhul sharciyaysan, sidanna uumaan haysan, raalli ahaada." Waxaa ka markhaatiya Naasan Ibraahim Cartan, ninka la idhaa ee waaxda joogay. Waa 2019-kii taariikhdaas. Waaxdaa lagu amray inay dib u seesto oo dhulkii dadkii faylasha sitay dib ugu seesto. Taa marka laga yimaado, xogeyaha dowladda hoose iminka jooga wuxuu ahaa dhismahan imika la dumiyey ninkii ogolaanshiyaha markii faylkan la siiyey jeexidda ku xidhay. Waxa la sameeyey waxaan weligeed dhicin. Umaan anagu uma qaba anigu in awood intaa leegoo wax lagu fuliyey oon wax ku dhex jirin inaanay fuliseen, sababtoo ah dhul dhisan oo sharciyeysan oo faylkiisi kaa yahay oo 30-kaa 20-kaa sanaba cashuuran, 21-kaa sane faylkaas jiray ba cashuuran, nin miyir qaba inaanu dumiyeen. Afartii habeennimaa la galay, sharci daraa lagu fuliyey. Hadduu taliyaha beliisku fuliyey, sharci darra ku fuliyey. Hadduu jananku fuliyey, sharci darra ku fuliyey. Hadduu wasiirka arrimaha gudu fuliyey, sharci darra ku fuliyey. Waxaanu uga fadhinaa cid kasta oo dumisay dhulkayagii in inta aan wax kale oo dee dhibaato ka imanin, maadaamanu odayaashii nahay, in si sharciga waafaqsan cid kasta oo faylkaa ka doodi kartaa inay sharciga timaado. Cid kasta oo faylkaa ka doodi kartaa oo faylkaale waa dhul u haysataa inay sharciga timaado ayaan doonaynaa. Waddooyinka inantu ay ku cabanayso markaan ka hadlo, waxay tidhi Solteeka fulinta ii qoray. Solteeka waa ninkii fuliyey waddooyinkeeda dhisay. Waxba laysu qarin maayo maanta, wax kastaana way caddaanayaan. Sideed sharci baa ka baxay waddada galbeed, dowladda hoosaa ka saartay, tanina way ka saartay, tii horena way ka saartay. Waa dhir dowladdaa jartay. Annagu dowlad ma nihin waddooyinka maamusha, waxaanu nahay shicib. Waxaanu ku doodanaa waa sharciga yagan. Sharciga yaganna cid indhaha ka qarsan kartaa ma jirto. Odayaasha hadlaaya waxaan baaq u dirayaa inay yimaadaan miiska wada hadalka, sharciga inay yimaadaan, faylkay inantu haysta inay soo qaadaan. Hadduu dhulka yagaa ku sheego faylkaas, hadduu faylka yagaas uu ku sheego faylkeeda, hadduu bari waddo ugu sheego, ya adeer, faylka markii horeba dee qoladii ka iibisay baanu naho, faylkan hayso kay ka goosatay baanu haynaa, nootaayadaanu kaga iibinay baanu haynaa. Cidda ka iibisayna faamiliga iyagun bay hayd, cid haystaa ma jirto. Dhulkeedii wax dheeraadaho ku jira mooyaane wax ka dhimani ma jiro. Waxaan uu sheegaynaa Isaaq oo dhan, cid kasta oo sharciga ehela, inaan inantaa dhulkeedii cidi ku haysan. Waddooyinkana dowladda ayaa xukunta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waa halkii habeenadii dhowato hadalladu faraha badani ka baxayeen, dhulkii iyo guryihii la dumiyey weeye. Marka laga hadlaayo waddooyinka la ooday, horta waxa ooday waa dowladdii hoose ee hore.
Dowladii hoose hore ee maayirkan ka horreeyey ayaa waddooyinkan inantani ku dacweysay horta gooyey, waana sharciyeysan yihiin. Ugu yaraan sideed meelood baa waddadaa ka sharciyeysan. Inta saddex labada sakadood soo eegaya iyo inta ka shaysaaba way sharciyeysan tahay. Cidda dhammaysay ee ooday ee goysayna waa dowladdii hoose. Sharciga meeshan imika aan isku haysanno waa kan imika faylka aan hayo weeye. Waxaa ku yaalla cashuurtii u dambeysay ee sanadkan 2005, kaasina waa 2024-kii, kaasina waxa weeyaan 23-kii. Waa faylkaa kaasi waxa weeyaan 22-kii. Waa cashuurihii u dambeeyey ee faylasha ay ardayaduhu ku go'ayeen weeye. Marka waxaan u sheegaynaa Somaliland dhammaanteed, intii dhegaysatay hadalka iyagii hore iyo intii hadalka dambe dhegaysataba iyo dowladdaba, waxaanu u sheegaynaa in sharcigaasi uu yahay sharci cad oo jira, lana dumiyey guryihii ku dhisnaa. Cidda dumisana ay ahayd ciddii dar habeen hore TV-ga fadhiday iyo raggii lahaa waxaanu cid walba waanu u cabannay. Arab iyo Habar Yoonisna isma haystaan, Garxajis iyo Habarabna isma haystaan. Reerkaa ay inantaasi ka soo jeedo iyo cidda inantaa la socota ee qaban la ayuunbaa is haystaa. Anigu waxaan ahay raggii carabka lala dhacayey ee la sheegayay inuu niman u dhexeeyey. Caaqilkii ninkanaan ahay. Waxaa la sheegaya in cuqaal iyo waraaqa la sheegayo. Cidda keliyahay caaqilkiisa ahay wax ka saxiixi kartaana waa aniga. Sharcigina waa kan, sharcigana cidina kama weyna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.